Berri haddaad miigagaas aragtaan iyo kaaro soo baxay, beebo socdo, zuguus daba socdo, Cabdi xaarina tartiibsada, inankana lama socdo, Soomaaliya lagu difaaca.
Shariif Sheekh Axmedow, Daahir Amiin Jeesow, Xasan Cali Khayrow, biri haddii gurigiina F-16 dul marto, ay korkiina marto, ha moodina in idinka laydin wato. Waxay weyneynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed malaal inay joogaan, quwadooda ay weyneynaysaa keliya, cid idin watana ma jirto.
Saacadaha nooga dhiman aan yani aan sugi leenahay berri wixii magaalada ka dhici doono. Waxaan leenahay hambalyo.
Saacado kooban ayaa naga xigto munaasabadda weyn ee 1da Luuliyo. Waxay ku beegan tahay markii gobollada koonfurta Soomaaliya ay ka hoos baxeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena waxay tahay midowga labada gobol ee Soomaaliya ee waqooyi iyo koonfur. Munaasabaddaas aad ayay u weyn tahay. Berri magaalada Muqdisho iyo dalka meelo badan oo ka mid ah waxaa ka dhici doono dhoolotus ciidanka qaranka ay ku muujin doonaan awooddooda iyo sidoo kale Soomaaliya cududeeda ay soo bandhigi doonto. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday diyaargarow ciidan oo ciidanka loo diyaarinayo bandhigga munaasabaddaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay mucaaradka Soomaaliya dhinaca kale waxay qabeen dood ah in ciidankan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigayo ay yihiin ciidan aan munaasabadaas loogu talagelin, oo ah ciidan gaar ah oo dowladdu ay u diyaarsanayso sidii siyaasiyiinta mucaaradka loogu caburin lahaa, qaarkoodna lagu weerari lahaa. Maanta waxaan microfonka SYL la dhex qaadnay shacabka ku nool caasimadda oo aan wax ka weydiinay aragtida mucaaradka ay qabaan ee ah in dowladdu ay weerari karto. Waxay ku soo koobeen warkooda in mucaaradka aysan dowladdu u socon, ciidanka lasoo bandhigi doonana beri ay yihiin ciidanka xoogga dalka oo muujin doona maalinta qiimaha badan ee 1da Luuliyo.
Berri waa maalinta 1da Luulyo, waa maalin si gaara u farxad gelinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa maalin si gaara u farxad gelinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla ay joogaan. Waxay aad iyo aad u farxad gelinaysaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay beri farxad u tahay. Waana waxaan leenahay 1da Luulyo caawa 6 saac hambalyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa, waxaan sidaas lamid ah beri waxaa arki doontaan dabaabaad, waxaa arki doontaan F-16, waxaa arki doontaan biiteeno. Yaa la oranin waxaa loo keenay mucaaradka, yaa la oranin waxaa loo keenay shacabka Soomaaliyeed. Looma keenin, waxaa loo keenay dalkan cadowgu afarta gees ka fadhiyo. Waxaa loo keenay ninka Soomaali diidka, waxaa loo keenay ninka jaajuuska. Soomaaliya maanta way xorowday, waxay diyaar u tahay cid allaale ciddii isku dayda in calankaas iyo ummadda Soomaaliya ay leeyihiin, ciddii inay riixriixo isku daydaa inay ka qabatay. Maanta Soomaaliya diyaar u tahay. Maanta oo la joogo 2026 way ka duwan tahay Soomaaliyadii hore. Soomaaliya maanta way ka duwan tahay, sababtoo ah maanta amniyaan haysanaa, waxaan haysanaa goobo, yani meel aan ku shaqaysano oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay yani ay ku faraxsan yihiin. Maanta haysan jirin. Maanta waan soo dhaweyneynaa, maanta nabada haysanaa. Waxaa leen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan hambalyo. Maxaa meesha farigaar ugu diraa dadka mucaaradka? Beri haddii aragta FCC aragtaan, haddii aad ciidan awood badan aragtaan, hadhiina waa ciidankii annaga loogu tagal, hadhiina waa ciidanka ummadda Soomaaliyeed.
Mucaaradku ee diyaarad F-16 ay dul marto ayaga looma kacsan marka?
May, waa farxad waay, farxad ummadda la tusaayo waay. Waxaa la tusaya cadowga Soomaaliya dhibaatada ku hay. Beri intaanay goorogoor tahay walaalo ka soo bax, adiguna intay goorogoor tahay Soomaalinimo taageer. Waa ogtahay ilmihiina Yurub aad geysateen, waad ogtihiin maanta ummadda Soomaaliyeed beeray yani wax ka soo saartaan, meel ay u safarsadaan ma qabaan, wax kasta dibadda laga keenaya. Waxaa u sababa ishaynta kursiga. Waxaa leenahay maanta dalku madaxweyne Xasiiqaa joogo. Shalay waxaa doortay shacaba, waxaa doortay baarlamaan, maanta waxaa ugu dara baarlamaan. Waxaa leenahay inaad annaga noo naxdaan, ka shaqeeya leena mucaaradka, shacabka Soomaaliyeed u naxa si ay u horumaraan, horumarkooda ka shaqeeya. Shariif Sheekh Axmedow, Daahir Amiin Jeesow, Xasan Cali Khayrow, biri haddii gurigiina F-16 dul marto, ay korkiina marto, ha moodina in idinka laydin wato. Waxay weyneynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed malaal inay joogaan, quwadooda ay weyneynaysaa keliya, cid idin watana ma jirto.
Meel walba Soomaali ay joogto hambalyaan leh. Berida 1da Luuliyo waaye, waxay noo tahay maalin astaanta qaranka oo calankii la dhihi jiray sarreeyo ka nisaab ka nasiib sarreeyo munsaamo kii la dhahay waaye. Marka waxaan leenahay calankaas berri hal kor ha loo wada qaado. Berrina waxaan u jeednaa dabaaldeg weyn, dowladda u diyaar garowday. Waxaan u jeednaa dowladnimo, waxaan u jeednaa qawid. Hataa madaxweynahayna waa u jeedeen shalay Abiy Axmed oo dalad ku wado. Waxaan soo soomaalinimada iyo waxaa soo noqotay astaanta qaranka, waxaa qabkii Soomaalida weynaa soo noqday. Hataa warbixinta uu diyaariyey maanta Abiy Axmed akhriyayna waxaa ku jirtay Soomaali. Wuxuu yidhi aniga waxbaa iska dhexayn, waxaa nooga sokeeyo u dhaa aniga iyaka walaaltinimada iyo derisnimada nooga waxaa dhan dowladnimada. Maanta meel dheer uu taabtay Abiy Axmed, hataa inuu qancay Soomaali meeshay maraysa uu ku qancay hubka iyo diyaaradaha iyo dabaabaadkan weyne oo adduunyada haysa oo lasoo bandhigaya mar walba sana sana ka dambeeya, inuu arkay Soomaali koray u socoto, waxaan la loodi karin ee sahayn. Waxaa la yidhahdaa laguma qarin karo, laguma qarin karo qorax sacba laguma qarin karo. Maanta Soomaaliya inay dhaqaaqdo oo ujeednaa. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradka oo reer Muqdishaawiga, waxaan leeyahay ka nixina walaalayaal. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo kor u socoto waay oo dowladnimadeeda tagtay. Ciidamada qaranka markaa guuxooda maqashaan iyo diyaaradaha migiga kor iyo hoos u socdaan oo guryaha kula xanuunka keenaayo, ha u qaadanina yacni ina Soomaalida ugu baabi'in raba. Ininkan lama socdo, waxaa loo socdaa yuhuud aa laiskaga difaaca insha Allah biidnillahi iyo cadowga Soomaaliya. Wax walba cadow ay leedahay aa lagu difaaca. Waxaan leeyahay nimanka oo maamul goboleedyada oo maanta lagu socdo dabeesha caafimaad, hor dalka dabeel caafimaad oo wada gaartay. Maanta waxay sii maraysaa meel Xaafuun, dabeesha Soomaaliya ka bilaabatay Xaafuun ay maraysaa. Maan Siciidan wuxuu taagay ilaahu iga badbaadi Xasan. Marka waxaan leenahay waxay maraysaa baasha ninka dhiiglow kac, ninka dhiiglow kac, kii jiifa war ha u soco.
Ciidanka marka Puntland ay jooga qaranka.
Ciidanka Puntland maxaa Xaafuunay jooga maanta? Niman astaanta qaran ku labis calanka hadaa uja calanka Soomaaliya waa raas caseerka lulmaya maanta. Sida dowladnimada Xasan Maxamuud meel uu gaarsiiyey, waxaa noo muuqata Soomaaliya qobkeeda iyo horumarkeeda inuu soo laabtaas laa shaki waay. Marka waxaan leeyahay ha u qaadanin, iyankana lama socdo. Dowladnimadii aa soo noqotay, Soomaaliya hor u socoto, waa la baxay, waa la adduunyadii wax la qabsanay. De ha u qaadanina diyaaradda korkiina hadday marto, ha u qaadanin iyankana ila soo qaatay, ininkan ilama wato. Soomaaliyaa tihiin, waa nala dhalateen, cidnii soo qaada kuwii lagu difaaca lahaa ininkaa ni lagu difaacaba. Horta aniga kuwaa inta joogo walaalada maba haystaba, nimankan waaba waa iska jiifaan. Waxaan la hadlaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Beri migin korkiina hadday soo maraan, Soomaaliya nala tihin, nilama haysto. Raalahaada, raalahaada. Xasan waa baxay, Xasan gabtiisa nima gasho. Waxaan leenahay nima labadaasi nin berri haddaad miigagaas aragtaan iyo kaaro soo baxay, beebo socdo, zuguus daba socdo, Cabdi xaarina tartiibsada, ininkan lama socdo. Soomaaliya lagu difaaca, horumar Soomaaliya bilowda waay. Soomaaliya waa socotay, ku farxa, ku farxa, ka nixina. Waxaan leenahay baaqa ujeedaan nimankan odayaasha inta fadhiyaan reer Muqdishaawiga. Waxaan leenahay Sheekh Shariifow, dalkan inuu horumar waa rabtaa u malayaa. Haddaad rabto beryahan farxadda arkay hambalyadaada. Khayrow, adigane waa dalkan inuu horumar gaaro ama wax qabsado haddaad rabtay, adigana beryahan ku arkayna hambalyadaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur odaya sidoo kaleeto, Rooblo odaya sidoo kaleeto. Haddaad ka aamustaan berri way in lasoo bandhigi doono magaalada kale oo ay dhaqaaqi doonto Muqdisho, lala yaabi doono berri, cadowgeedana uu ku nixi doono, annagana aan ku farxi doono berri, indhahaan ku qowsan doono. Saacadaha nooga dhiman aan yani aan sugi laanahay berri wixii magaaladan ka dhici doono. Waxaan leenahay hambalyo ciidamada qarankana. Waxaan leenahay meel walba ay joogaan, ilaa min Puntland ilaa Raas Casayr, Raas Kaambooni, waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta. Aan iga aragna askarta ciidamada qaranka jooga Puntland idinkoo dabaaldegyo weynaan badan dhigaayo oo baabuurta kula xirta calanka Soomaaliya oo ku dhex wareega magaalooyinka waaweynka, shaaricyada la tusa. Waana nii hambalyayna. Wax qarannimo dhaama warma waa lawaa. Qabiil qaran ma noqdee, qarna waa adduunyo lagu hormara qaran noqdo.
Salaad marka hore waxaa leeyahay hambalyo, leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama maalinta berita 1 Luulyo tahay, meel kasta joogto waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, haddii meelaha fikirka ka dhigto, horta maalin weyn waaye, waa maalin taariikh ah, waa maalin la rabo in maaragtay oo la weyneeyo oo la xuso. Aad iyo aad horta soo dhaweynaa haddaan nahay shacab Soomaaliyeed nahay, aad iyo aad horta soo dhaweynaa. Intaas kadib, si la sheegay, berito waxaa lasoo bandhigaa layidhi ciidamada lasoo dhigaa. Horta siyaasad iyo ciidan farta kala saar, labay kala yihiin. Markay imaato ciidanka, markay imaadaan siyaasadda meesha soo gelayso. Ciidankan beri hubka soo bandhigaayo oo soo dhigayo, dabaabada soo dhigaayo, Waxaa loo muujinaa cadowga Soomaaliyeed, midka gudaha iyo midka dibadda, mid kale waa noqdo, waa in maarata loo muujinaa hubkaas asa maarata loo maarata tusaa cadow. Hubka haddii arkaan, waxaa leeyahay waa inay baqaan oo cabsadaan. Waxaa leeyahay nimanka horta mucaaradka ah, berinta lacala haddii waxaas arkaan oo kale, diyaaradaha haddii arkaan, waxaa idin leeyahay horta baqina. Waxaa idin leeyahay cadow waa la muujinaa. Ha, waxaa la baqina leen caadi waa baqina, guriga iska jooga, iska cuna, iska caba, iska shaahaysta, waxa idin socod ma jirto. Laakiin waxaa leeyahay soo hambaliyeeya cawada kule waa kale Sheekh Sharif kale waa 26 milyan oo kale, Sheekh Shariif oo kale oo soo hambaliyey, Kheyr oo kale oo soo hambaliyey, Rooble saas oo kale. Marka Soomaali Soomaali waayo, marka tigre maxaana kule bismeynaysa.
Kowda Luul habalyo aa dhaha, mar koowaadi, mar labaad, mar saddexaad habalyo aa dhaha. Dadka waa isdhahayo isha diyaaradaha, waxa diyaaradaha iyo ciidankii ka bubuunina ma arkino. Horta ani ma aaminsan wax mucaarad la yidhaha inay jiraan, ma aaminsanaani. Mucaaradka lagu sheega ma arkino. Soomaaliya waa cid mucaarad ku ah waa la ogyahay. Wixii oo mucaarad ku ah, dalka mucaarad ku ah, meesha jooga waa la ogyahay, waa lala dagaalama meesha joogaan, cid walba way ogtahay. Waxa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha hore waxay isku haystaan siyaasad leh waaye. Maanta wax oo la dhaha ma jiro oo mucaarad la dhaha ma jiraan oo kaleeto. Waxa la isku haystaa siyaasad waaye, waa la xalin karaa haddii oo la isku adkeeyo ma arkino. Waxa haddii heshiiyaan xalka gaari karaa. Maanta wax mucaarad la dhaha inay jiraan ma aaminsanaani.
Waa Cali Soomaaliya oo bartamaha caasimadda ka soo hadlaya.